تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudane ama marwo, mase waxaa ku yidhahdaa libaax ama libaaxad, ku soo dhawaaw waa madasha Hurbad.com. Ma doonaysaa inaad hesho shaqo IT? Ma doonaysaa iskaa inaad u shaqaysato? Ma doonaysaa inaad noqoto qof xirfadla ah? Ma jeclaan lahayd inaad asagaa wax dheeraato? Adduunkanu waa uu tegey, duni daalacdoo deegaano dijitaala ayay dunidii noqotay. Marka xirfadda IT-ga haddaadan ka dhisnayn, waxaad la mid tahay qofaan waxba qorin waxna akhrin oo jaahil ah. Marka jahliga si looga baxo tiknolojiyadda, waxaa loo baahan yahay in xirfadda IT-ga la iska dhiso. Waxaan kuu soo diyaarinay dibloomooyin la xiriira cilmiga IT-ga ee aad ku qaadan karto muddo kooban si aad xirfadaada shaqo u soo bandhigto. Dibloomooyinkaas maxaa ka mid a? Marka dibloomooyin fara badan baan bixinaa, mid walbana waxaan uga hadlaynaa muuqaal gaara. Hadda waxaan ku hormaraynaa waa dibloomada system administration loo yaqaano ama sys admin, ee ah qofka raba inuu noqdo IT support, IT technician, PC technician, qofka raba inuu noqdo IT helpdesk inuu ka shaqeeyo, ee ah bilowga lugta inaad la gasho geyiga shaqada IT-ga ayaa laga bilaabaa xirfaddan sys adminka. Marka soo dhawow libaax ama libaaxad, dunidu waa socotaa, waktiguna waa cararayaa, ee ka faa'iideyso. Jaamacad ha isku hadlaynin, xirfadaada u baro si gaara, e-learning ahaan u baro IT-ga, CV-gaaga ku qoro, kadibna shaqo ku raadso, waadna ku helaysaa Ilaah hadduu idmee. Maxaa yeele xirfadda haddaad hesho, shaqada markaad tagto oo lagaa qaado interviewga waad ku guulaysana. Maxaa yeele xirfaddaa sheegana waa midaad taqaano kaana hubiyey hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, Hurbad.com. Ku soo biir. Haddaan isla fiirina marka diblomadan iyo waxa aad ku baran doonto. Fiiri dibloomada sys adminka. Waxaa lagu yidhi waa diblomo loogu talagalay qofka doonaya inuu ka bilaabo shaqooyinka IT-ga. Sys admin waa xirfadaada kor ugu qaad oo ah ku dhis muddo kooban. Waxaad ku baranaysaa sida loo dhiso, loo diyaariyo kombiyuutarada, networkyada la iskugu xiro, serverada iyo diyaarinta iyo maamulkooda iyo wixii lamida. Waxa aad qaban kartaa shaqooyinka soo socda loo yaqaano IT support, IT help desk, IT technician, IT service desk. Shirkadaha waaweyn ayaa loogu shaqeeyaa sys adminka ee hadda baro libaax. Waxaa lagu yidhi waxaad ku baranaysaa ilaa ay 12 course. Waxaa lagu yidhi 6 bilood ay soconaysaa. Waxaad gelaysaa group oo macallin ku jiro ee wixii cilada aad soo dhigayso lagaa caawinayo. Payment installment available waxaa laga wadaa inaad iska yareerey karto lacagta dibloomada saa u bixinayso, oo $49 ayaad bilowba bixin kartaa. Haddii aad rabtana 3 bilood iska yareerey kartaa. Waxaad samayn kartaa marka in aad qalab adiga kuu gaaro hardware oo furfurto inaad keensato. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay hal computer iyo hal laptop oo aad furfuri karto iyo hal router oo SOHO router ah ayaad u baahan tahay. Inta kalena waxay ku salaysan yihin waa virtual lab oo server 2019 iyo A plusta iyo Core 2geeda waxeeda dhan waxaad ku helaysaa un waa si virtualization ama software ayadoo la isticmaalayo ayaa lababka ku samayn doontaa. Imtixaanaa jira 2 saacadood ugu dambayn macalinku kaa qaadi doono, kadibna waxaa lagu siinayaa diblooma caalamiya ee aad ku shaqo tagto. Koorsooyinka sida iskugu xujinayso waa sida tan soo socota. IT fundamental ka bilaabay, waa koorsada gogol dhigga u ah barashada cilmiga IT-ga. IT fundamental waxaa ku xujinaya A+ qaybaheeda kala duwan sida mobile devices, networking, hardware, virtualization, hardware troubleshooting iyo operating system iyo security iyo software troubleshooting iyo operational procedure. Markaa sagaalka koorso A plusta ka dhex baxdo, kadib waxaad u gudbaysaa server 2019, kadib MD 100. Intaasoo koorso, 12-ka koorso markaa barato, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad noqonayso qof shaqa tag ah ee inta taga shirkadaha waaweyn CV-giisa ku qorta sys admin inuu haysto, kadibna shaqa la siinayo. Taasi waxay wadataa waa ballanqaad. Haddii adigu aad maalin walba aad geliso 2 saacadood keliya, 2 saacadood keliya haddaad maalinkii geliso, waad ku soo qaadi kartaa dibloomadan, 6 biloodna waa ku dhammayn kartaa. Balse qof qof ka tegey oo nafta ka adag ayaa ka bixi kara waxbarashadan. Haddaada waqti u haynin, ogaaw, ha isku dhibin, annakana hana dhibin. Naftaada marka runta u sheeg, haddaada ka bixi karin naftaada ha dhibin. Marka haddii aad ka bixi kartana kusoo biir. Waxaa lagu yidhi qiimaheedu waa 299, hal maraa wada bixi kartaa, one time payment wey. Ama waxaad samayn kartaa 3 bilood inaad iska yareyso 99, ama waxaad samayn kartaa inaad 6 bilood iska yareyso 49. Soo dhowaada marka libaaxa, marka soo dhawaaw libaaxa ama libaaxad. Haddaad diyaar u tahay marka dibloomadan sys adminka ee aad rabto inaad geyiga shaqada lugta la gasho ee aad noqoto IT support qof ah, waxaad samaysaa 49 ku dhufo, kadib foomkan buuxi, soo dalba. Marka foomka inta buuxido soo dalbo. Marka foomka aan isla buuxino. Foomka waxaan sameeyey godka koowaad inaan ku qoro magacayga iyo magaca aabahay. Godka labaad waxaan ku qorayaa magaca awowgay, waddankan joogo. Kadib waxaan sheegayaa waddada aan deganahay, waddada wadnahan joogahan leeyahay, tusaale oo kale gobolka Banaadir. Waddanka aad degan tahay hadduu yahay waddan ka baxsan waddanka Soomaaliya, fadlan adreeskaaga saxdaa geli. Haddii aad joogto fi Oroba waduul mutaakhira, waddamada dib dhacana, fadlan ayakana adreeskaaga saxdaa geli. Okay, halkaan baan gelinayaa. Okay, waxaan gelinayaa WhatsApp number ii gaara. Kadib waxaan gashanayaa halkan waa email aan hubo inuu shaqaynayo oo anigu aan leeyahay oon ogahay inuu shaqaynayo. Halkan waxaa gelisaa emailkaaga hubto inuu shaqaynayo, maxaa yeele passwordka hadduu kaa qaldamo accountkaaga ayaa ku gelaysaa. Email saxa geli halkaa oo geli karto. Waxaad samaysataa user account kooban, sida tusaale oo kale aniga haddii la yidhaha Maxamed Isxaaq, waa soo koobi karaa. Waxaan samayn karaa MIH inaan ka dhigo Maxamed Isxaaq Xirsi. Magaalo aan ku dhashaa jirto la yidhaha Dhuusamareeb. Dhuusamareeb haddaan rabo inaan ka dhigto username, waa ka dhigan karaa, waa magac kooban inkastay dheer tahay magacaasu.
Waxaan dhihi karaa haddaan rabo M Xirsi aan dhihi karaa 23 oo kale waa username aan ka dhigan karaa. Isla usernamekaas inta koobiyeysto halkan keensado ayaa waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad magacaaga aad usernameka iyo passwordka inay isugu kaa mid noqdaan, xarfo gaara ku dardar keliya. Markaas kadib adayga kuu noqonaya. Fiir, hadda waxaan ku daray calaamad exclamation mark iyo waxaan ku daray at iyo exclamation mark. Marka usernameka iyo passwordka isku mid kama dhigaye, adiga waxaa kuu fiican xaraf yar, xaraf weyn. Fiir, weliba waxaa fiican xarafka ugu horreeya inaad weyneyso. Xarfahan xataa qaar aad ka tegi kartaa haddaa xarafka ugu horreeya aa weyneyso. Fiiri, kadib aad ku darto xarfo gaara sida pound signka, atka iyo wixii lamid ah. Sidaasoo kale inaad u adkayso aa lagaa rabaa. Marka hadda waxaan samaynayaa inaan samaysto password aniga ii gaara, saadna iila arag libaax ama libaaxad. Marka waxaan samaynayaa password aniga ii gaara ayaan samaysanayaa. Okay, password adag ayaan samaystay oo hadda aad ila fahmayn waxa uu yahay, balse passwordkaygu waa adag yahay. Waxaan leeyahay "I have read and agree", waan aqbalay xuquuqda iyo xeerka u degsan Hurbad. Halkan ka akhri fadlan terms and conditionska, halkan ka akhriso xeer hoosaadka Hurbad saad u fahamto dibloomada intaada kusoo biirin. Koorsooyinku maaha kuwa beecaha lagu yidhi, waa kuwa aad baranayso oo keliya. Accountka ay kugu jirayaan, kaama xirmayaan. Lama ogola in lala soo dego, la degistu waa mamnuuc. Waxay kaaga baahan yihiin internet joogto ah. Hal arday hal account. Accountkaan qofna hala wadaagin. Haddii lagugu adaago accountkaa waa la xiraya. Qodobka afraad waa dibloomada Hurbad waxay sii leedahay faracyo 4.1, 4.2, 4.3. Iska wada akhri. Waxaa lagu yidhi tusaale 4.3: feega dibloomada gorgortan ma gasho, waa horumaris. Haddii aad bil walba bixinayso, iska hubi inaad maalinta aad ku soo biirtay maalinteeda kale aad bixiso. 2 maalin kadib haddaad soo dahdo, accountkaaga iska kaa xiraya. Waxaasoo dhan in akhridaa kaa fiican. Haddii aadan awoodin, ha isku dhibin feega. Waxaa ka daran feega taas waqti inaad haydo, macalinka habraaciisa inaad raacayso, macalinka tilmaamaha uu kuu sheegay, cilad bixintu waa maxay, sidee lai caawinaya, waxaasoo dhanaa ku qoran. Marka fadlan si aad u fahamto qaabka waxbarashadu waa maxay, dibloomada waa ii waxbarasho plus. Maahan macalin toos muuqaal kuugu soo galaya, maahan fogaan arag, maaha fasalaa xaadirayso. Waxaasoo dhan fadlan adoona fahmin waa fahmay iyo waa aqbalay ha iska soo dhihin. Fadlan haddaadan xeer hoosaadkan soo akhrin, weliba qaybta qusaysa dibloomada, waa la isku ceeboobaya. Arday badan baa ku ceebowday oo tiri macalimaana saa u fahamsanayn. Fadlan xeer hoosaadka Hurbad ka soo dharag. Xeer hoosaadka Hurbad fadlan si fiican usoo akhri. Marka hor haddaan u laabanno, waxaan dhihi karnaa Waafi Pay aan ku bixinaynaa oo ah Waafi Pay waa maxay? Waafi Pay waa adeeg kuu ogol adoo lambarkaaga gelinaya EVC ga halkan ama lambarkaaga Saadka ama lambarkaaga Sahalka inuu lacagta si sahlan kaaga jaro oo accountkaaga inta ku weydiiyo PIN-kaaga geli. Hurbad Institute of Technology aad siinaysaa lacag intaas dhan, kadib oo kaa jaro automaticallyna koorsada isugu kaa furto. Manual paymentina waa dooran kartaa, asaguna waa e Dahabka iyo Premier Bank iyo bank transfer iyo wixii lamid iyo xawaalad ama credit card waa ku bixi kartaa. Marka hadda anigu waxaan leeyahay manual payment. In badan aan ka soo hadla Waafi Pay u shaqayso. Muuqaal waxaa jira YouTube-keena ku jira oo ka buuxo qaabka loo adeegsado. Marka muuqaalahaas fadlan ku soo cesho. Okay, "I have read and agree" aan leeyahay. Totalka iska hubinaya mar kale, koraan u soconayaa. Totalka la iga rabo dibloomada plankan doortay waa midka $50-ka ah. Bil walba la iga rabo $49-ka inaan bixiyo ama $50-ka inaan soo diro. Okay, hoos baan aadaya, waa iska hubiyey. Kadib waxaan samaynaya inaan dhaho "Hadda dalbo". Maxaa yeelay "hadda dalbo" waxaa laga wadaa dalabkaa gudbiso oo ah place order ayaa laga wadaa. Okay, waxaa lagu yidhi WhatsAppna markaa nagala soo xiriir, orderna markaa noo soo sheeg, magacaago saddexan iyo Gmailkaaga waan haynaa, feega saad usoo dirto noo soo sheeg. Haddii automatically aa u dirtana, manual payment aysan ahaynna, Waafi Pay ama credit card haddaa adeegsatana, koorsada halkan ka eego. Okay, markii la iisoo fasaxay marka oo aan hubiyey in aan feega bixiyey bishii koowaad lacagteedii, labadii koorsoo la iga rabay bishaas ayaa la iisoo fasaxaya. Marka waxaa la igu samaynaya waxa la yidhahda drip feed, dhibic dhibic ayaa la igu soo daynaya koorsooyinka, maadaama aniguba dhibic dhibic aan u bixinaya lacagta. Okay, balse haddii aad feega wada bixisay oo dibloomada feegeeda hal mar aa wada baxsatay, marka hal mar ay kuusoo wada gelaya koorsooyinka. Balse haddii aad tartiib tartiib u bixinayso, adigana tartiib tartiib baa koorsooyinka bil walba intii lagaa raba lagugu soo fasaxaya. IT fundamental ka bilaabaysaa. Waxaa ku xujinaysaa koorsadan mobile devices oo core one A plusta ah. Kadib koorsooyinka ku xigana waa laguu soo sheegaa, koorso walbaa se iskugu xigxigto koorsada ku xigtaa. Kadib markaad koorsadan ku dhufato oo accountka ay kuu soo gasho, waxaad samayn kartaa inaad tiraahdo start course oo aad hore u socoto oo cutubyadii koorsada halkaa kaaga soo baxaan cashiradeedii. Kadib introduction koorsada ku dhufanaysaa. Haddii aad u baahato marka in qaabkan koorsada aad u baranayso halkan inta tagto inaad qualityga bedelato oo kale, haddii aad u baahan tahay inaad wax ka fahamto qaabkan dibloomada koorsooyinkeeda aad u baranayso ama koorso walba Hurbad ku jirta, muuqaalo badan oo ka samaynaa jira, kan oo kamid yahay, kuwo badan oo kale ay jiraan. Waana iska fudud yahay runtii madash si loo adeegsado. Cashir walba ee daawatana waxaad dhihi kartaa waa fahmay. Okay, dark mode ka dhiga haddaa rabto website-ka oo ah sidaan oo kale ka dhigo si uu kugu noqdo black, oo haddii aad jeceshahay inaad dark mode ka dhigato. Haddii aad jeceshahay inuu kugu noqdo light modena, meeshiisii ku cesho. Qaanadan haddaa furto oo waxaa arkaysaa labada filan, haddaa ku dhufato qaanadii waxaa kaa xirmaysa oo moduleska. Haddii aad soo furtona way kuu soo furmaysaa. Labadan fallaaroodaan ka hadlayaa. Sidaas ayaa loo adeegsadaa madasha Hurbad. Koorsooyinkana dibloomada sidaasaa la iskaga diiwaan geliyaa. Bishiyaa la gaara, tusaale koorsooyinkana dhammaysay, waxaa u baahan tahay inaad labadii koorsoo kale lagu soo daayo ama koorsadii kaleo markaa lagaa rabo. Waxaad tegaysaa diploma oo certificate ka hooseysa, Dibloomada sysadminka booqane, waa sidaad feega u baxee moogtaa, waa iska fududahay. Halkaana tegay, waxaa leedahay 49 kalaan bixinaa bishaan, xilligii waa la gaaray. Hoosaa u socone, waxaa leedahay Waafi Pay aad lamarkaa gelinaysa halkan, ama waxaa gelin kartaa manual payment. Iska hubi halkan totalka inuu yahay 49. Xogtaadii dhan waa buuxdaa, lagaama rabo mar kale inaad buuxiso. Hoos u soco, waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Bam, orderkaaga waa soo dhacaa, lacagtaad iska soo dire, WhatsApp markaan la soo xiriire, waxaa leedahay bishii labaad lacagteeda waa aan bixiyey, koorsooyin kale hal iisoo fasaxo. Ama haddii ay ku soo gasho fee bisha dhexdeeda ayadoo la marayo, tusaale oo kale, waxaa rabtaa ilaah baa wuxuu ku soo geliyey uun adiga uun lacaga ku soo gashay, adoo raba inaad bisha aada sugi karinba inay ku gashana waad ka baqe, waa imaahe, waa soo dalbee, waxaa leedahay 49 ay soo gashay ama 100 ay soo gashay. Tusaale kale, $100 Ilaahay meel kaaga sahlay oo waxaan wax lagaa sugayo moogtaa inaad iska fududeedaa rabtaa. Waa imaanaya, $100 gashane, waxaa leedahay hadda dalbo, iga sii fududee macalin. Lacagta waa lagugu qoraa systemka, waxaasaa kaa waa iska fududey kartaa. Yacniheedu maaha inaad sugto ilaa intay ka dhammaanaysa. Hadday ku soo gasho lacagu, iska sii fududee. Taasna waad samayn kartaa. Ardayna weydiisaa jirta: "Macalin, haddii waxay soo galaan ma iska fududey karaa?" Haa, waa iska fududey kartaa. Marka sidaas ayaa dibloomada sysadminka la iskaga diiwaan geliyaa loona bartaa. Koorsooyinka IT fundamental ka bilaabaysaa, waxaa ku xujinaysaa mobile devices. Haddii aad rabto marka faahfaahin dheeraada oo aad rabto lambar WhatsApp inaad toos nagala soo xiriirto, lambarada hoos yaacaya ayaad nagala soo xiriiri kartaa, ama waxaad samayn kartaa Hurbad contact inta tagto, lambaradaa nagala soo xiriir. Fiiri halkan, nagala soo xiriir. Waa kana lambarkan Soomaaliya anaa wata, lambarkaana iga soo wici kartaa, anaa hadda kaa qabanaya haddaad toos ii soo wacdo, ama WhatsApp. Lambarkan oo isagoo ah Somtel annakaa wadana, waa maamulka Hurbad qof kamid ah asagana wata. Haddaad rabto lambarkaana nagala soo xiriiri kartaa, Macalin Cabdisaaqa wata. Haddaad rabto lambarkaana nagala soo xiriiri kartaa, midkaan hoose anaa wata. Marka soo dhawaaw, lambaradeena waa kuwan, nala soo xiriir. Dunida dacladeeda meel walbay ku sugan tahay. Faahfaahin dheeraado intaan ka badan haddaa u baahan tahay, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw. IT-ga wuxuu u baahan yahay in si hagarli'iya loo barto. Madasha Hurbadana kuu diyaara. Waa hoyga hagarli'ida Hurbade, waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Fadlan muuqaalkan haddaad ka hesho, faafi, asxaabtaada gaarsiisay uga faa'iidaystaan. Qof aad isleedahay ama ku tuhmayso IT-ga inuu xiiseeyo ayaa laga yaabaa inuu ka faa'iidee. Mahadsanid mudane ama marwo.